Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Fatawallaa fircawnu fajamaca kaydahu huma ataa. Qaala lahum Muusaa weylakum laa taftaruu cala Allaahi kadiban fayusxitakum bicadaabin waqad khaaba man iftaraa. Fatanaasacuu amrahum baynahum waasaruu nnajwaa. Qaaluu ina haadaani lasaaxiraani yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihimaa wayadhabaa biطariiqatikum almuhlaa. Faajmacuu kaydakum huma a'tuu safan waqad aflaxa alyawma man istaclaa. Qaaluu yaa Muusaa imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa. Qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusaa. Qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinika talqaf maa sanacuu inamaa sanacuu kaydu saaxirin walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Faulqiya asaxaratu sujadan qaaluu aamanaa birabbi Haaruuna wa Muusaa. Qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, inahu lakabiirukum aladii callamakum asixra falauqadicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibannakum fii juduuci annakli walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban wa abqaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 60aad oo suuratu Daha ka mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey Nebiyullaahi Muusa kaliimullaah iyo laciinkii Fircawn ahay waxyaabihii dhex maraayey, ballankii ay dhigteen inay isu imaanayeenoo mawcidka ahay ayaa Ilaahay nooga soo warramay casharkeennu horo. Oo Nabi Muuse waa tow dhahay mawcidkiinnu waxaa weeye maalinta ciidda ahoo dadku isu yimaadiin iyo dadka inay soo kulmaan ayadoo barqa ay tahay oo wax walba la arkaayo. Ballankaas markii la kala qaatay Ilaahay wuxuu yidhi fatawallaa fircawnu, Fircawn waa jeestow dhah Ilaahay. Fa jamaca dibeedna wuxuu kulmiyey kaydahu eydawii kaydihi dhagartiisa kuwii u saaxiibka ahay, dadkii dhagarta iyo sixirka u samay jiray ayuu aruuriyey. Suma bacdida ataa waa la yimidoo mawcidkii uu la yimiday. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fatawallaa fircawnu, Fircawn waa jeestow dha Ilaahay. Ballankii markii la kala qaatay ayuu baxay. Ilaa ninkaa markaan waa kacaddahaye intaasoo sanow maaragtay ahow waxaas haystay. Daalim kasta waxaa weeye maalin bay ka daba imaahaysaa. Fa jamaca waa kulmiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaydahu eydawii kaydihi weeye dadkii makriga iyo dhagarta u samaynaayey. Suma bacdida ataa waa la yimidayoo mawcidkii la yimiday. Halkaas markii laysu yimiday oo waxa weeye nimankii suxarada ahay la soo aruuriyey mawcidkii maalintii oo musiinahayd weeye oo casharkii hore aan kusoo qaadanay, makaankii markaas u dhexeeyey meeshaan waxay ahayd magaalada Iskandariyay aheeday oo Masar ku taalla. Halkaas markii laysugu yimiday hawshina in la galo la rabo, qaala waxau u dhahayow dha Ilaahay lahum ayaga Muusaa nabi Muuse, nimankii suxarada ahay oo Fircoon uu keenay ayaa Nebiyullaahi Muuse waxau ku dhahay 72 nimay ahaayeenaa layidhi. Nin kastana wuxuu wataa ha layidhi xarig iyo ul ayuu wataa ou sixir ku samayhayo. Weliba markaas waxaa la sheegay dhowr maaragtay neefoo geela ayaa lagu soo qaaday. 70kan iyo labadaanne laba kaliya ayaa qabiilkiisa qibdigaa ka ah. Oo hadda Nebi Muuse dadkan suxarada oo ka soo horjeeda dad horay loo tabcaday oo la gumaysto weeyo waa reer banu Israa'iilkiisa waayo. 70kaa reer banu Israa'iil ahay cadadkooda hadda Ilaahay baa ku cilmi laha, aqwaal uun soo aroortaa iska jirta. Qaar waxay yidhahdeen maya 72,000ayba ahaayeen weye, bacdu nusakh sidaasaaba ku sugan weye. Qaar waxay sheegeen 12,000ay ahaayeen oo nin walba markaasi xarig iyo ul markaasi oo wato sixirka uu ku samaynaayo oo lagu soo qaadaa la yidhi maaragtay 400 oo awr ayaa lagu soo raray. Waxaas waa la isu fadhiyaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qaala lahum waxau u dhahay Muusa nabi Muuse weylakum hooggiine hoog Allah idin laasimiye laa taftaruu ha abuurana calallaahi Ilaahay korkiisa kadiban been ha ku abuurana. War waa hoogteene Ilaahay ha ku been abuuranow dhahayoo khuraafaadka kan iska daaya. Waa intaan markaasi waxa weeye hawsha aan la isu dhigan.
Macnaha waxuu ka wadaa alzamakum ullaahu lweyl, halaag waqow idin laasimiye alle, in iftaraytum cala Allaahi, ilahay haddaad ku been abuuratiin been, shirkiga Ilaahay micigiisa aad samaynaysaan, ood weli markaasi waxaa weeye Fircawn aad rumaysan tihiin. War waxaas maaragtay iska daayow leeyahay. Laa taftaruuha abuurana ayuu dhahay, calallaahi ilay korkiisa kadiban been ha ku abuurana, hoog ha idinku dhacee. Laa taftaruu calallaahi, Ilaahay ha ku abuurana kadiban been ayuu dhahay, oo Ilaahay micigiisa shariik ha samayna. Qofka Ilaahay u shariig yeela kaadib weeye, been abuuranaaye. Sidaas markii uu dhahay Ilaahay wuxuu yidhi fatanaasacuu, way doodeen, amrahum amarkoodii ayay ku doodeen, beynahum dhexdoodayna ugaga doodeen. Oo waxa weeye Nabi Muuse iyo walaalkiis Haaruun waxa laga yeelaayo ayay markaasay ka murmeen, oo dood ayaa markaasaa dhexdooda martay. Macnaha waxa weeye tanaadaruu wa tashaawaruu, waxbay isla fiiriyeen, waa la showray Muuse iyo walaalkiis sida laga yeela si sir ah weeye. Laakiin culummadu waxay yidhahdeen waxay ku showreen waa la isku khilaafay. Qaar waxay ku showreen waaba aayaddaaba noo sheegay Ilaahay, ina haadayni la saaxiraanidan ay dhahayaan waaye, labadan laba saaxir weeye. Culamada qaar waxay maye, qaar ayaa qaarka kale waxay ku dhaheen maa haadaa saaxiru, war ninkaanu saaxir maaha, ee waxa weeye hadduu naga adkaado waa raacaynaa, haddaan ka adkaanane sidaan nahaanu ku baaqi noqonaynaa, laakiin ninkan sida ka muuqata nin saaxira maahanay dheheen. Waxaa la sheegayoo hadda asarta soo aroortay, nimankan waxa shakiga geliya waxay ahaaday markii meeshaas mawcidkaa la isugu imaahayay Nebiyullaahi Muuse asagoo soo hormaray ee geed meesha ku yaalla iska jiifa, ushi markaasi mucjisada u haysana waardiye ay ka hayso ayay arkeenaa layidhi. Wax dan iyo cid cabsi ou ka qabo ma jirto, geedow iska seexday meesha ku yiilay, markaasaa ushiisi yaa waardiye ka haysa. Markaasay ayaguna wax sidaasa ma haystaan. Markaasay waxay yidhaahdeen, waxaana cilmiga sixirka lagu yaqaanaa qofku sixir hadduu caqdow sixir uu gunto, sixirkaas waxuu shaqayha inta uu soo jeedo, haddii waxa weeye uu hurdo sixirkiisu waa burayaa. Marka taasaa shaki gelisoo qawaaciddii sixirka wax ka baxsan ayaa meeshii ka muuqda, oo hadda waxa weeye Muuse oo hurdaaya sixirkiisina una burayno ushiisii waardiye ay haysa markay arkeen meeshaasaa wax weyn oo fulaalisahay uga dhasheen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fatanaasacuu, way doodeen ow Ilaahay, amrahum amarkooda ayay ka doodeen, beynahum dhexdooda. Wa asaruu waxayna siraysteen annajwa, shawr ayay siraysteen. Wa asaruu waxay siraysteen oo qarsadeen annajwa, faqitaan, alkalaamu baynahum fiihima, inay dhexdooda ay ka murmaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaas oy naftooda ku dhaheen ina haadayni amba ina haadaani, labada tan la saaxiraani, laba saaxir weeye. Yuriidaani waxayna doonayaan an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min arlikum arladiina bisixrihimaa, bisababi sixrihimaa, sixirkooda sababkiisa, oo wayadhabaa ay la tagaan bidariiqatikum dariiqadiinna almuslaa oo masalka la oo wax loo dhiga aan la aragood ku taagantihiin. Balse u ammaanaan ficil waxyaabaha oo cid kasta waxyaabaha ay diin u haysato way ammaanaysaa, waxay quluubtay ka dhinteen. Waxay yidhahdeen ina haadaani ama ina haadayni, labadaas waa la akhriyaa. Ina haadayni haddii la qirada markaa qirada Abi Camarka weeye, qirada kalena ina haadaani weeye. Taasna waxay waafaqsan tahay dadka oo markaasi man ya'tii fi lmusanaa bilalifi fii axwaalihi salaas, dadka la yimaada musanaha axwaashiisa saddexda alifta kula yimaada, ay taas laftigeeda waafaqsan tahay. Haddii marka hadda qirada Abi Camarka la yidhaahdo oo yala ina haadayni la yidhaahdo, waxay noqonaysaa markaasi haadaynidan waxay noqonaysaa ismu ina, saaxiraanina khabarkeedi waaye, laamtuna waa lilibtidaa'i weeye oo waa laamulibtida weeye. Haddii markaa ina haadaani la dhahane waa khabar muqadamahaa la leeyahay haadaanidaanu la saaxiraanidan ina haadayni ina haadaani la saaxiraani markii la yidhaahdo khabarka yaa muqadamahaa la yidhi, haadaani markaasi mubtada oo mu'akharahay noqonaysaa. Waa ta waana sida hadda aan soo sheegno dadka markaasi waxaa weeye waafaqsan weeye oo musanaha markaasi xarakaad oo muqadara markaasi ku icraabaya cala alalifi ah. Hadda laakiin macna iska bedeli maayaan, aniga hadda ulajeedadeena ugu xooga badanne macnahaas weeye. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxay yidhahdeen ina haadayni labadaanay yidhaahdeen la saaxiraani, laba saaxir weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa weli xaqiiqada aan waafajin. Yuriidaani waxayna doonayaan Waa fikirkii Fircoon, an yukhrijaakum inay idinka bixiyaan min arlikum arladiinna oo Masaroo joogtiin, bisixrihimaa bisaabi sixrihimaa sixirkooda sababkiisa, oo wayadhabaa ay la tagaan oy baabi'iyaan bidariiqatikum dariiqadiinna almuslaa oo markaasi masalka la. Waxaa kaloo lagu fasiraa wayadhabaa ay la tagaan oy meesha ka qaadaan bidariiqatikum dariiqadiinna ashraaftiinna weeye, ashraaftiinna almuslaa oo masalka la, oo waxay rabaan dadkiina ashraafta ah sida hadda Fircoon iyo wixii maaragtay dowladiisii, Fircoon iyo wasiiradiisi iyo dadkaas weeye, inay dadkaas meesha ka qaadaan. Saasna waa la yidhaahdaa, saasay markaas saasna waa lagu fasiraa oo amaathilunaasay ka wadaan dadka waa ashraafimay ka wadaan dadka amaasishooda ah oo u taagan iyo ashraaftooda, sida Fircoon iyo julasadiisay ka wadaan. Oo meesha markay ayagu ay la wareegaan waxay rabaan markaasi dadkaas meesha inay ka tuuraan oy hadhow ayagu jalsada ku fadhiistaan, kursiga ay qaataan. Fajmacuu kulmiya yidhaahdeen kaydakum dhagartiina kulmiya, wax allaala waxaa haysaan ha laysu keeno oo sixir iyo maanta yaan waxba la reebanin. Fajmacuu kulmiya yidhahdeen kaydakum dhagartiina kulmiya, uma bacdigeeda markaa wax kasta aruurisiin i'tuu imaada safan xaalaatiin kuwa saf ah, wax walba ina soo diyaarisiin adinkoo saf ballaarana goobta soo galay dheheen. Uma atuu imaada safan xaalaatiin kuwa safan. Waqad xaqeeqaha ay yidhaahdeen aflaxa waxaa liibaanay alyooma maanta man istaclaa ruuxi qaalib noqda. Maanta waxaa liibaanay qofkii qaalib noqda ee maanta waxaan hayna yaana waxba ka reebanin, saan maaragtay Muuse iyo Haaruun anugaga rayno. Uma atuu imaaday yidhahdeen safan xaalatiin kuwa safan. Waqad aflaxa alyooma maanta waxaa liibaanay man istaclaa ruuxii adkaadee. Markaasay wax walba soo dharoobeen, way yimaadeen. Markay yimaadeen qaaluu waxay yidhaahdeen ow Ilaahay yaa Muusaa Muusow ikhtar dooro ah laga wadaa dooray yidhaahdeen laba arrimood mid dooro, imaa an tulqiya inaad ridanaysid ushaada, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaanayno annagu awala man ruux kan ugu horreeyo alqaa ridanaayo. Labadaas arrimood noo kala sheegay dheheen. Muusow inaad adigu hormaraysid oo ushaan aad haysato aad tuurayso, iyo inaan annagu waxaan hayno aanu tuuranayno, noo kala dooray dheheen labadaas. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa Muusaa Muusow imaa an tulqiya inaad ridata maxay tahay marka hore, iyo wa imaa an nakuuna inaan ahaano annagu awala man ruux kan ugu horreeya oo alqaa ridanaya. Labadaas noo kala sheegay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse asagoon waxba iska waalinaynin, bal iska daaya alquu ritow dhahay, alquu maa antum mulquuna meel kale ugu tegi doonaa, war waxaad tuuraysiin tuurow dhahay. Waxooda dhammaaba wax la xaqiran aho waxba aan ka jirin, ayagana waxbaa haysiinay isleeyihiin. Qaala wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu dhahay nabi Muuse bal iska daaya alquu ritow dhahay. Way tuureenaa meesha ku jirta marka oo jawdiyaa xadfan. Fa idaa waqtigaas markay waxay haayeen tuureen xibaaluhum xarkahoodii ow dha Ilaahay iyo wa cisiyuhum ulahoodii, yukhayalu waxaa loo moodsiinayaa ilayhi nabi Muuse xaggiisa min saxrihim sixirkooda daraaddiisa annahaa iyadu tascaa inay soconayso, abeesooyin caloosha ku socda inay tahay, indha sarcaaday sameeyeen. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa idaa waqtigaas xibaaluhum xarkahoodii ow dhah Ilaahay iyo wa cisiyuhum ulahoodii, nin walba xarig iyo ul ou sixir ku sameeyo wato, yukhayalu waxaa loo moodsiinayaa ilayhi nabi Muuse min sixrihim sixirkooda xaggiisa annahaa iyadu xayaatun isagoo qadira ka sifay abeesooyin ay taa tascaa oo soconaysa calaa buduuniha caloosha ku socota. Abeesooyin markaas waxay noqdeen isdhex socdo, isdhex yaacayo, isku duubsamayo, kala ahaadaya. Arrintaas markay dhacday fa awjasa waa kasayow dhahay nabi Muuse fii nafsihi naftiisa khiifatan cabsi ayuu ka kasay. Fa awjasa waa kasay khiifatan cabsi ayuu fii nafsihi naftiisa ka kasay Muusa nabi Muuse. Fa awjasa waa kasay fii nafsihi naftiisa khiifatan cabsi Muusa nabi Muuse. Laakiin hadda cabsidaanu ma ahan cabsi oo asagu waxaas uu ka cabsaaya maaha, oo nabi Muuse cabsanaya markaasi ma ahan daliil noqon mayso. Cabsidaa nabi Muuse gasha waxay ahdaa layidhi wuxuu markaasi ka baqay sixirka nimankan ay wadaan iyo mucjisadiisa inay isshabbahaan oo dadkii arrintu isagaga darsanto oy rumay waayaan oo dadku amayba is yidhaaheen oo waxaanu wax isku caadiyaho isu eg egba waaye amay waxaanu wax sixirowyaal ay wada yihiin inay dadku isdhahaan. Cabsidu halkaasay ka haysaa. Laakiin waxaan inay asaga markaasi ina wax ka qaadaan Wax u geystaan markaasi cabsidu kama hayso. Arrintaas markay dhacday, Ilaahay wuxuu yidhi: qulnaa, waxaan u dhahnay Nabi Muuse. Waxay baa lagu hagayaa qof rasuul Ilaahay wax u waxyoohaya, yaa wax ka qaadaya. Qulnaa, waxaan u dhahnow dhahay: laa takhafa, cabsan, waxbaa baqin Muusow, innaka adigu anta adigu alaclaa, kii sarreeyaata, adaa dadkan ka sarraysid, waxba ha baqin. Laa takhaafa, cabsanin, innaka adigu anta adigu, ta'kiid weeye, alaclaa, kii koreeyaata, aclaa calayhim bilqalabati weeye. Marka waxaa la yidhi adiga tartiibsaa la yidhi. Saas markii la dhahay, Ilaahay waxau dhahay: wa alqi, rid ayuu dhahay Ilaahay haddane, maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku sugan. Waxaa midigta ku sugan hadday tahay ushi waayeday, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa, Ilaahay uu soo dhahayay. Wa alqi, rid ayuu dhahay Ilaahay, maa fii yamiinika, waxa midigtaada ku sugan. Talqaf, way liqiye, maa sanacuu, waxay sanceeyeen nimankan suxarada ah, waxay suxaradaanu sameeyeenoo sixira ushaanaa baaba'aysa. Talqaf, way liqiya ayuu dhahay, maa sanacuu, waxay sanceeyeen. Inamaa, in kaleeta maahine, sanacuu, waxay sanceeyeen, kaydu saaxirin, saaxir dhagartiisay sanceeyeen. War waxaan waxa weeye shay sixirow dhoodhoobay weeye ayuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxba how arkin, inamaa sanacuu, waxay sanceeyeen, kaydu saaxirin, saaxir dhagartiisa. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirna liibaani maayo, xaysu ataa, meesha uu la yimaado sixirkiisa. Sixirow inuuna waxba liibaanin ousan waxba tarayna Ilaahay noo sheegaya. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuma liibaanow dha Ilaahay, xaysu ataa, meesha uu yimaado, fii ayi zamaanin, zamin kastoo yimaado ama makaan kastoo yimaado, wax markaasi liibaanaho meeshaas ka helaya ma jirto wey, oo sixirkiisa markaasi uu ku gaaraayo. Saas markay dhacda, Nabi Muuse ushiisii u tuuray. Markaasaa wax allaala waxay sameeyeen oo dhan ayay markaasay kulliyay liqday, iyadoo sidaan hadda kasii bayaansanna waa ku tegi doonaa. Fa alqaa casaahu fa idaa yatalaqafu maa ya'fikuun fa ulqiya saxaratu saajidiina. Suuratul Acraafna waataan soo mari jirin, haddana Suuratu Shucara marnaba dii ala yidhaha ugu tegi doonaa. Saasaa dhacda marka wax allaala wixii markaasi ayay baabi'isay, wax meeshi yaalla lama arko. Haddana haddou soo qabto usheediiya iska noqonaysaa. Wixii xaggey aadeen marka? Waa arrin yaab la weeye. Wixii hadday baabi'isay, Ilaahay waxau dhahay: fa ulqiya saxaratu, suxaradii waa la riday, sujadan xaalihiin kuwa sujuudaaya. Sujuuday u dhaceen, Ilahay u sujuudaayaan, iimaanan billaah, ayagoo Ilaahay rumaynaya, wa kufran bifircawn, Fircawna ku kufrinaya. Ilaahay qudradiisay ka mid tahay taas. Maxaa yeele fa ulqiya saxaratu sujadan, shaygaas maxduufka hadda aan sheegnay ka ratimaysaa, oo waxa weeye Nabi Muuse ushiisii u tuuray, markaasay liqday wax alaala waxay sameeyeen. Fa ulqiya saxaratu, dabeedna suxaradii ayaa la ridow dha Ilaahay, sujadan aa loo riday sujuud. Qaaluu, waxayna yidhahdeen ayagoo sujuudi ku jira: aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa, iyo Muusa, Muuse rabbigiisaan rumaynay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa ayaan rumaynay, iyo wa Muusa, Muusey dheheen. Marka hadda Haaruun iyo Nabi Muuse Ilaahay keligood rabbi u maahan, khalqiga dhammaantiisaa Ilaahay rabbi u yahay. Waxay marka hadda u khasisaayaan arrintaas suxaradaanu, waxaan waagaas jirnaa la yidhi wax Ilaahay rumaysan oo maaragtay Nabi Muuse iyo Haaruun aan ahayn. Marka dadku inay ogaadaan ee hadday dhihi lahaayeen rabbulcaalamiin aan rumaynay, hadday dhihi lahaayeen dadku hadda dad la gumaysayoo qalbiga ka dhinta weeye, waxay isdhahayeen war nimankan waxayba sheegow hayaan inay Fircoon rumaysan yihiin, ilaan Fircoon asaa rabbi ahaaye. Laakiin dadku waa og yihiin oo yaqiinay u qabaan Nabi Muuse iyo Nebi Haaruun inaan markaasi rabbiga ay caabudaan Fircoon uusan ahayn. Ishkaalkaasay marka ka saarayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi Haaruuna, Haaruun rabbigiisa, oo Muusa, Muuse. Arrintaas markay dhacday oo arrin yaabla ay ka dhacday oo la kala cararay, oo xataa waxa weeye abeesadii markaasi ay soo jihaysatay oo Fircoon oo meeshaan wax fiirsaaya soo aaday, oo Fircoon ou cararay oo ban isku deeyey, wax kasta ay dhaceen, ayaa haddana Fircoon waxa weeye waa goodinayaa, shaydaan laciina waaye. Arrintaas markay dhacday, nimankii masaakiinta ahayoo sixiroodhinka ahayou la warramayaa oo markaasi intaas tiradooda ay gaaraysay. Qaala Fircoon markaas wuxuu dhahay: a aamantum, ma u rumayseen, lahu, Muuse ma u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin ka hor? Qaala wuxuu dhahu ilaahay Fircoon: a aamantum, ma u rumayseen, lahu, Muuse maad u rumayseen? Warma Muuse u rumayhaysiin?
Qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin ka hor. Ciidankiisa maxaa laga doonayaa? Isagaaba meesha ku jabaye, waa uun maaragtay macangag weeye. Markaasuu saas leeyahay, intaasu waxau leeyahay nin weli ra'iisa ayuu iska sii dhigayaa. Hadalkaa marka uu leeyahay waxaa weeye Fircoon markuu arkay suxaradii sujuudda ay u dhaceen iyo qiridda ay qireen, ayuu wuxuu ka baqay baa layidhi in dadku ay ku daysadaan iimaanka Ilaahay la rumeeyey keligii subxaanahu wa tacaala. Markaasuu hal laba shubhow ku tuurayaa. Midda koowaad waxaa weeye a amantum lahu qabla an aadana lakum, intaada ila shawrina oodan markaasi aadan kaalmo weydiina oo waxa weeye maaragtay aadan ra'yiga qaadana ma iska rumaysiin. Midda labaad waxaa weeye innahu lakabiirukum aladii callamakum sixrow dhah. Muuse waxaa weeye waa kabiirkiina sixirkaan idin barow dhah, adinka sixirkaad ku raacsantihiin. Marka waxaa weeye qaarkii ou idin baray wax kalow idinkala haray ayuu wixiina ku baabi'iyey, saasuu leeyahay. Waxaad isku waafaqdeen marka cajisku xaggiina inuu ka yimaado, asaguna uu guulaysto, horaad isu soo waafaqdeen uu leeyahay. Waxbaysan ogeyn, waxbuusan ogeynin markaas. Waa hadda nin maaragtay dhibaata haysato, haddana xukunkiisa uu sii dhacayo. Markaasuu dhahay qabla an aadana lakum, intaana idiin idmin horteeda. Innahu Muusow dhahay lakabiirukum, macallinkiina weeye, kabiirkiina weeye, alladii kaasoo callamakum sixra, sixirka idin baray. Asagaa kabiir idinkuwa odha sixirka idin baray. Hadda kabiirka waxaa looga kabiirku sidiisaba macallimka markaasi bedelkiisi waayo. Kabiirka hadda marka leeyahay waxaa weeye asaga laftirkiisu ardada asagaa waxbara laftirkiisu. Waa u dhahay markaasi waa u goodiyey, fala uqadicanna, waan googoyn oo waan googoynou dhahay, eydiyakum gamcihiinna iyo warjulakum lugihiinna min khilaafin, si iswaydaara. Fala uqadicanna, waan googoyn, waan googoynu dhahay, eydiyakum gamcihiinna iyo waarjulakum lugihiinna min khilaafin, xaalihiin kuwa iswaydaara. Oo waxau ka wadaa gacanta midigta iyo lugta bidixdaan idinka goynaya, sida qaadicu dariiqa xukunka oo maaragtay oo kale ayaan idin saarahu dhahay, oo lug iyo midig laga lug iyo bidix, lug iyo gacan laga goynaayo. Haddana wuxuu dhahay wala usallibanakum, waan idin lalmin oo waan idin lalmin, fii juduuci nakli, timirta xididadeedaan idinka lalminayaa. Wala usallibanakum, waan idin lalmin oo waa idin lalmin ayuu dhahay, fii juduuci nakli, timirta maaragtay xididadeeda. Wala taclamuna, waadna ogaan oo waadna ogaanow dhahay, ayunaa midkeenna ashaddu daran cadaaban, cadaabka, wa abqaa, baaqiyeelid badan. Wala taclamuna, waadna ogaan oo waadna ogaanow dhahay nimankiinaan ayunaa midkeenni, macnaha wuxuu ula jeedaa asaga Fircawna iyo Rabbiga Muuse. Aniga markaasi Fircawn ayuu leeyahay iyo Rabbiga Muuse, kii markaasi waxaa weeye cadaab badan ayaad ogaa doontiin u dhahay, labadeenna kii wixiisa soconayaan. Wala taclamuna, waad ogaan waad ogaanow dhahay, ayunaa midkeenni ashaddu daran cadaaban, cadaabka, wa abqaa, baaqiyeelid badan. Oo qofka khilaafa markaasi cadaabka ku baaqi yeelaya adinkaana kale ogaa doontiin aniga Rabbiga Muusew dhah. Hadalladii marka hadda ay ku jawaabeen nimankii maaragtay suxarada ahay, hadda se dad mu'miniina noqday, ayaa hadda Ilaahay markaasi noo sheegayaa. Hase yeeshee taas waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.